Xoolaad waxay ahaayeen 528 neef. Khasaare dhisme 84.
Sidoo kale waxaa ciidamada bileysku warbixintooda ku sheegeen in dilal gaadhaya 68 dil ay ka dhaceen Somaliland gudaheeda, iyadoo loo qabtay 62 gacan ku dhiigle. Shilalka baabuurta ee Somaliland ka dhacay ayaa kordhay marka loo eego sannadkii hore 2023-ka, oo tirada shilalka dhacay ay ahaayeen 6536 shil, halka sannadkanna ay gaadhayaan in ka badan 7000 oo shil. Kiisaska kufsiga ee Somaliland ka dhacay sannadkan ayaa ka yar marka la barbar dhigo kii sannadkii hore 2023-ka dhacay, oo tiradoodu gaadhaysay 378, iyadoo sannadkan 2024-ka kiisaska kufsiga ee bileysku ay shaaciyeen ay gaadhayaan 321 kiis oo kufsi ah oo ka dhacay deegaanada Somaliland.
Saleebaan wuu mahadsan yahay warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Halkaad weli nagala socotaanna waa laanta afka Soomaaliga. Iminkana Maraykanka. Doorashada madaxtinimada ee Maraykanka oo ay ka harsan tahay wax ka yar 2 toddobaad ayaa waxaa weli socda ololaha doorashada oo marxaladihii ugu dambeeya maraya. Musharaxa Dimuqraadiga ee Kamala Harris ayaa booqatay laba kiniisadood Axaddii, halka musharaxa Dimuqraadiga Donald Trump uu booqday goob macbad ah oo halkaasi ka tirsan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo koobaysa Faadimo Macale Bokar oo warbixintan inooga diyaarisay.
Labada musharax ee kale ah Kamala Harris iyo Donald Trump ayaa ku loolamayay codadka gobolada ugu tartanka badan, iyadoo Harris, madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka, ay haatan isbedel ka rajaysay codbixiyaashii hore ee Georgia. Sidoo kale Trump dhankiisa waxa uu olole ka waday Pennsylvania ka hor doorashada 5-ta Nofembar. Xarunta McDonalds ee ku taala xaafadda Philadelphia, Trump ayaa soo muuqday isagoo iska bixiyey jaakada suudka. Waxa uu xirtay maro madow iyo weliba mid jaalle ah oo lagu talagalay shaqaalaha jikada. Waxa uuna gudaha galay si uu markaasi u shiilo jibska lagu sameynayay maqaaxidan. Waxa uu sheegay inuu doonayay inuu sameeyo howshan noloshiisa oo dhan. Madaxweynihii hore waxa uu saliidda ku ridayey baradhada si ay u shiilanto, isagoo daaqada markaasi macaamiisha kasii dhiibayay marka uu diyaariyo. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay wadada kasoo horjeeda maqaayada si ay u daawadaan. Trump waxa uu sheegay in booqashada McDonald ay qeyb ka tahay ololihiisa doorashada, oo Harris ay hore u sheegtay inay mar qabatay adeegan oo kale. Trump ayaa ku andacoonaya in haweeneyda la tartamaysa ee Kamala Harris aysan weligeed ka shaqaynin halkaas. Harris oo Axaddii u dabaaldegtay dhalashadeeda 60aad iyadoo olole ka wada Georgia, waxa ay ka qayb qaadatay kulamo ka dhacaya kiniisado. Halkaasi waxa ay si weyn uga duwan tahay hadallada qalafsan ee jawiga siyaasadeed ee haatan jira, inkastoo Trump uusan xusin magac ahaan. Waqtiga xaadirka ah guud ahaan qarankeenna waxaan aragno waa qaar isku dayaya inay sii kala fogeeyaan dhexdeenna, faafiyaan nacaybka, abuuraan cabsi iyo weliba inay abuuraan fowdo, ayay tiri. Xilligan la joogo dalkeenu waxa uu ku jiraa mid go'aamin, meesha aan marnana annaga ayay noo taalla, ayay sii raacisay. Harris waxa ay u baahan doontaa natiijooyin adag marka ay noqoto gobolada Michigan iyo weliba Georgia. Munaasabad olole oo ka dhacday Lancaster, Pennsylvania, Trump waxa uu markaasi u hambaliyeeyey dhalashada Harris. "Dhalasho farxad leh," ayuu yiri Trump, inkastoo uu markaasi sii waday dhaleeceynta siyaasadaha Harris oo uu ku sheegay in qofka kasoo horjeeda uu leeyahay dhibaato dhinacyo badan leh.
Faadumo Macalin Abukar waa mahadsan tahay warbixintaasi nala socodsiinaysay. Iminkan haddii aan eegno dalkaasi Mozambique, dalka Mozambique oo ku yaala bariga Afrika ayaa safka hore kaga jira dhibaatada isbeddelka cimilada, iyadoo duufaano kulayl wato ay si joogta ugu dhuftaan dalkaasi. Burburka ay geystaan duufaanadaasi ayaa ay sababaan dabaylaha xoogan ayaa waxaa usii dheer xaalufinta dhirta. Laakiin hadda shirkad fadhigeedu yahay Khaliijka oo lagu magacaabo Blue Forest ayaa sheegtay in ay la wareegtay qandaraas lagu beerayo 200 oo milyan oo geed. Sida Jos Tembe uu kusoo waramayo, dowladda Mozambique tani waxay noqon doontaa bilowga dib loogu soo nooleynayo deegaanka, islamarkaana looga hortegayo isbeddelka cimilada. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Tani waa dhawaaqa dabayle xooggan oo ka dhacaya badweynta Hindiya una socda xeebta Mosambiig. Xeebta dalkaas oo dherarkeedu uu dhan yahay 2500 oo kilomitir ayaa hoy u ah nidaamka deegaanka ee geedka loo yaqaana mangrove ee baaxadda leh, oo ah geed ka baxa biyaha badda dhexdooda. Laakiin sannadihii u dambeeyey waxaa burburiyey saamaynta duufaanada iyo xaalufinta dhirta.
Inuu baaba'a geedka mangrove waxaa loo arkaa mid walaac ku ah Mosambiik. Xitaa fanaaniinta maxalliga ah ayaa ku biiray dadaalka lagu badbaadinayo. Rosalia Mbo ayaa ku heesaysa Preservaco de Mangue, oo macnaheedu yahay ilaali geedka mangroves. Rosalia waxa ay sharaxaysaa waxa ay ku tiri heestaasi.
Heestan waxaan u sameeyey markii aan arkay burburka mangrove. Waxaan ka codsanayaa dadka in ay joojiyaan.
Si gacan looga geysto in ay xaaladdu hagaagto, dowladda Mosambiik waxa ay siisay shati shirkad fadhigeedu yahay gacanka oo lagu magacaabo Blue Forest si ay gacan uga geysato soo celinta geedka mangrove. Faahid Fatuli waa aasaasaha shirkadda iyo madaxa fulinta.
Ujeeddada ugu muhiimsan waa in marka hore dib loo soo nooleeyaa deegaanada xaalufka ah ee xeebtaasi, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 30,000 oo higtar oo geedka loo yaqaano mangrove ah, kaasi oo la xaalufiyey. Marka labaad, in la ilaaliyo geedaha loo yaqaano mangrove ee taagan oo gaaraya ilaa iyo 120 higtar. Waxaan ognahay inay aad muhiim u tahay in lala macaamilo bulshada oo la dareensiiyo lahaanshiyaha mashruucani, sababto haddii taasi aan la samayn, xaalufuntu waa ay sii socon doontaa.
Khabiir ku takhasustay cilmiga deegaanka Mosambiik, Carlo Mahume, ayaa sheegtay in mashaariicdan oo kale aanay muhiim u ahayn oo keliya ilaalinta xeebaha, balse ay sidoo kale yihiin habka nololeed ee dadka halkaasi ku nool.
Having a protected, well-maintained mangrove ecosystem.
In la ilaaliyo nidaamka mangrove oo si wanaagsan loo dayactiray waxay la micno tahay inaan yeelan doonno noocyo kala duwan oo geedo iyo dhir ah, iyo sidoo kale noolaha badda iyo webiyada ku nool. Tani waxa ay inoo faa'iideyn doontaa dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo deegaan ahaanba. Waxaan noqon doonaa kuwo caafimaad qaba, sababtoo ah mangroves waxa ay qaataan carbon dioxide waxayna u beddelaan oksijiin, taas oo na siin doonta jawi saafi ah. Waxaa kale oo jiri doona noocyo kala duwan oo kalluun ah. Tani waxay kobcin doontaa dhaqaalaheenna, maadaama kalluumaysatadu ay heli doonaan wax badan oo ay iibiyaan, ayna ka heli doonaan lacag badan si ay ugu soo iibsadaan waxa ay u baahan yihiin iyo inay isaga bixiyaan qarashaadka adeega.
And they'll have more money to buy what they need and pay for services.
Sida laga soo xigtay agaasimaha qaranka isbeddelka cimilada Mosambiik, Jadwiga Mazinga, kani waa kii ugu horreeyey ee mashaariic badan oo ay dowladdu rajaynayso inaanay keliya dib u soo noolayn doonin geedaha mangrove, laakiin ay gacan ka geysan doonaan sidii ay bulshooyinka xeebaha ku nool u badbaadi lahaayeen.
Sida waddan ay saamaysay isbeddelka cimilada, mashruucan oo ka kooban soo celinta mangrove iyo dhinacyada bulshada dhanka dhaqaalaha waa mid aad loo soo dhoweeyey. Waa mashruucii ugu horreeyey ee loo ansixiyo deegaanada xeebaha. Waxaa jira in ka badan 40 shirkadood oo weli ku jira daraasadda suurtagalka ah.
Rosalia Imbo ay ugu heesayso ilaalinta geedaha mangrove waxa ay muhiim u tahay duurjoogta iyo dadka Mosambiig labadaba. Rajada ayaa ah in mashaariicda noocan oo kale ah ay ka hortagaan khasaaraha deegaanka iyo in la hubiyo in jiilalka mustaqbalku ay guulaystaan, inkastoo ay jirto isbeddelka cimilada ee xeebaha Mosambiig.
Wuu mahadsan yahay Aadan Cabdi Saalimiin oo warbixintaasi ku saabsan Mosambiig iyo isbeddelka cimilada saameynta uu ku yeeshay iyo weliba dadaalada socda ee xaalufinta dhirta looga hortegayo laguna beerayo geedo badan ina la socodsiinayay. Iminkana gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Ciyaarihii haddii aan eegno, horyaalka Ingiriiska kulamo adag ayaa dhacay dhammaadka toddobaadkan. Arsenal ayaa lumisay dhibco muhiim ah kadib markii Bournemouth ay 2-0 uga adkaatay. Dhanka Liverpool ayaa iyaduna Chelsea ka badisay, iyadoo sii dheeraysatay dhibcaha dhanka hogaanka. Manchester City waxa ay 2-1 ku garaacday kooxda Wolves, iyadoo goolka guusha la timid dhammaadkii ciyaarta, taasi oo ay markaasi guusha ay ku raacday. Ciyaarihin haddii aan intaasi aanu ku soo gabagabayno, waxaan xusid mudan in adka idaacadda iyo qodobada ku baxay iyo qodobo kaleba aad ka dhaalacan kartaan barta aanu internetka ku leenahay ee bbcsomali.com.